Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa mar uu maanta ka hadlayay goob lagu soo bandhigayay dastuurka qaranka Somaliland oo maanta ka qabsoomtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa mar uu goobtaasi ka hadlayay waxa uu hadalkiisa ku soo daray la maalmihii u dambeeyey bulshadu ay hadal haysay, kaasoo ku salaysnaa tabashada saami qaybsiga, balse ay dhaliileen hadalka ka soo yeedhay maayarka degmada Boorama oo siyaabo kala duwan ay u fasisheen shacabka ku dhaqan gobolka Awdal.
Xaq u leeyahay inaan shakhsiyaddiisa wax laga sheegi karin. Wuxuu xaq u leeyahay inaan qofnimadiisa lagu xadgudbi karin. Wuxuu xaq u leeyahay inaan been laga sheegi karin. Wuxuu xaq u leeyahay isna inaanu been ka sheegi karin qof kale, inaanu ku hadli karin waxauna hubin. Hadduu xataa ku hadlo, sharcigu wuxuu dhigayaa raaligelin inuu ka bixiyo. Wuxuu salka ku hayaa waa dastuurka. Iminka waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo qofka haddaad tidhaha waar bari tusoo itaabsii, aad la yaabayso. Imika haddaan tusaale usoo qaato, maalmahan dhaweed waxyaaba badan baa laga hadlayo in meeyarkii Boorama dastuurka diidey, in meeyarkii Boorama saamigii diidey. Haddaad tidhaahdo qof waxa meeyarku yidhi bal hadday tus, cid ku tusaysa ma jirto. Dee waa la lahaa. Waxayna jiidanaya culturekan oral society. Waxa weeyaan dadkiina waa oral society. Waxaynu base salka ku haynaa innagu xoolo dhaqataynu ahayn, war baynu kala qaadan jirnay. Qofku markuu kaa hor yimaado ilaa imika wuxuu ku odhanayaa uun maxaad sheegteen? Xataa nabadku weydiin maayo maxaad sheegtay. Xumaanna kama ahe, wuxuu doonayaa un in loo sheego meel daruuri ka da'day. Ta doonay ta had iyo jeer ina divert garaynaysa waa arrimaha noocaasa. Laakiin maanta markaynu ka hadlayno dastuur, waa inuu inanka miidiyuhu fahmo wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay. Qofka mas-uulka ah ee aad doonayso hadal been abuura inaad ka samayso khalad ah, dee wuxuu xaq u leeyahay inuu kugu dacweeyo. Iska waxaad adigu jeceshahay iska jeclow, laakiin xuquuqda qofku leeyahay aad ku xadgudbin. Dee salla cale sharciga haddii lala tiigsado aan hawada joogin saacada ayaa jira, laakiin haddana waxaa ku dhaafsiinaya ood ku iloobaysaa mas-uuliyaddaad hayso. Waxaanan leenahay dadku waa inay sidaa u fahmaan. Bulshadana waxaan leeyahay waa inaad fahamtaan oo xuquuqdiinnu halka ay ku lumayso iyo cidda luminaysa waa inaad ogaataan oo aad dariiqa saxda ah loo maro waxa la doonayo ee rabitaanka shacbiga.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.